Qof kastoo inaga mid ah ma jeclo inuu noloshiisa ama cimrigiisa ku dhammaysto iskaabulnimo ama nolosha kelinimada ah. Haddana go'aan kama gaari karno xilliga aan ka bixino iyo qofka aan nolosha la wadaagino, balse qof walbaa waxa uu hardan ugu jiraa siduu uu iskaga saari lahaa taajka iskaabulnimada. Haddaba xilligee ayaa ugu habboon in iskaabulnimada laga baxo ama qofka uu guursado? Waa su-aasha toddobaadkan aan kusoo qaadan doono barnaamijkeena Aragtida Dadweynaha.
Magacaygu waa Caldaar Maxamed Mukhtaar. Runaantii waxaan ahaa nin iskaabula oo haddana wax barto, waxbarasho ku jiro. Sababta aan iskaabula u ahay ama aan maaragtay ilaa hadda u guursan waayey wax kale maahan. Aniga waxaan aaminsanahay ama waxaan ka mid ah dadka aaminsan in marka hore wax la barto, kadib la shaqaysto, kadib la guursado macnaha. Sababtoo ah guurka mas'uuliyad waaye, wuxuu rabaa hawl dheer uu rabaa iyo mas'uuliyad iyo carruur iyo waxaa imaanayo. Marka adigoon wax baran haddaad tirahdo waa guursanaya, mas'uuliyadda kugu soo furmayso. Marka aniga waxaan aaminsanahay da'da ugu yar ama da'da ugu macquulsan oon iskaabula kaga bixi karo at least inay 30-ga inay tahay meelahaas macnaha 30-ka markii insha Allah. Qorshey balaankeyga taasaa ka mid ah, inaan ku degdega ma rabo.
Magacaygu waa Cumar Jibriil Cabdulqaadir. Runtii sababta ugu muhiimsan ee iskaabulnimada dadka inta badan dhalinyarada ay ugu jiraan, horta dhalinyarada markii loo fiiriyo qof walba wuxuu leeyahay difference ambitions, micnaha hami, qof walba hankiisa wuxuu yahay inuu meel gaaro. Ani ahaan markaan ka hadlo fikradeyda, runtii ani waxaan aaminsanahay horta qofka goorta uu ka bixi karo waxay tahay horta markaas nafsadiisa inuu horumariyo, ase inuu wax qabsado, uu noqdo qof micnaha responsibilitygaas uu qaadi karo, because guur markii laga hadlaayo waxaa imaan doono a lot of responsibility. Qofkaas inuu responsibilitygaas gabadhaas uu qaadi karo, maadaama uu reer uu ka soo wadayo, gurigiisa ay imaanayso. Marka ani teyda markaan ka hadlo, runtii qofka marka hore horta inuu naftiisa horta uu wax ka bedelo, because markaad naftaada wax ka bedeshid ayaa naf kale maamuli kartaa. Taasaan aaminsanahay aniga. Marka hore aad taada bedel si aad horumarkaada iyo qofkaas kale horumarkiisa ugu shaqaysid. Aad u mahadsan tahay.
Magacaygu waa Najiib Cali Maxamed. Waa barnaamijka Bile TV, waa ku dhowahay. Waqtiga dee ugu habboon oo qofka biniaadamka la isdhihi karo, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, iskaabulnimada wuu ka bixi karaa ama guur wuu u soo jeesan karaa. Waa waqtiga dee qofka biniaadamka, siiba ragga markay tahay mas'uuliyaddooda, markay noqoto dhan garaad iyo aqli iyo dhan maal oo hantida qofku markuu awoodayo inuu uu qaado, xilligaas wey xilligaas leeyahay way ugu habboon tahay. Dee reexa markuna waxay ku maamahaan geedkii roor lagu fuulo rooraa looga soo degaya dhahan. Adoo marka intaas isla haynin inaad ku degdegto aniga ilama qumana, laakiin qofku marba hadduu awoodo guurkuna dee nebigu wuxuu yidhi ummadayda waxaan rabaa inaan ummadaha ugu faano sal Allahu alayhi wasalam, marka guurka hala badiyo yidhi. Marka insha Allah haddii qofkii awoodo maaragtay si caqliyan ah iyo si maaragtay gacanaha maal ba u awoodo inuu sameeya kula talinaya insha Allah hadduu Alla idmo.
Magacaygu waa Daahir Cabdi Maalin. Su-aashaas jawaabteeda waxaan dhihi lahaa xilliga ugu habboon ee iskaabulnimada in laga baxaa ay mudan tahay waa da'da inta u dhexaysa 25-ka ilaa 30-ka meelahaas oo kale, 30 ilaa 32-da meelahaas oo kale. Sababta aan u leeyahayna waxay tahay dabcan 25 dabcan wixii ka dambeeya waa qof iska daayara oo weli aanan qaangaarnimadii iyo caqligiisii uusan weli kala goyin. So 25-ka waxaan dhihi karaa dabcan waxaa laga yaabaa qofka inuu waxyaabo badan inta uu maxaa la yidhahdaa jaamacadaha oo kale iyo ama iskuulaad iyo waxsaas uu ku jiro. So 25 wixii ka dambeeya ilaa 30-ka da'da intay ka gaarayso waxaan dhihi karaa waa dabcan qof caqligiisii kala go'ayo waxyaabo badan iyo inuu heer maareeyo iyo waxyaabahaas oo kale, maxaa la yidhahdaa garaadkiisa intaas uu gaaray baan dhihi karaa. Marka dabcan 25 ilaa 32, 31 meelahaas oo kale.
Waxaan aaminsanahay qofka dhallinyarada markii oo guur ahaan uu rabo inuu guursado ama singlenimada uu ka baxo, laba factor ugu muhiimsan uu qofka uu u guursadaa. Horta marka koowaad oo ah inuu qofka u baahan yahay maxaa la lahaa sexual desire ama rabitaan inuu rabo horta uu Ilaahay nagu beeray. Marka labaadna inuu awlaadda rabo. Labadaba marka qofka markuu labadaas baahiyoodba markay qabtaan uu isleeyahay waqtigaasaa haysataa, inuu markaas iyadana uu xadiidka Nebiga sal Allahu alay wasallam uu ku fikiro. Nebiga wuxuu yidhi qofkii man istaaca minkum albaa'ata falyatazawaj, qofkii awoodo inuu markaas ehelkiisa iyo dadkiisa uu masruufto, qofku guursanayo markaas ha guursado. Qofkaan awoodinna markaas labadaasna inuu markaas iska maxaa la lahaa uu soonkii iyo siduu Nebiga sal Allahu alay wasallam ku sheegay. Marka aniga labadaas factor is leeyahay qofka dhallinyarada inuu fiiriyo. Hadduu marka awoodo inuu masruufo, wuu ka bixi karaan singlenimada. Hadduuse awoodinna isagaa dhib ku noqonayo, waa kusoo laabanaya hadhow, wax asiga dhibaato u geysanayo ay noqonaya oo dhib ku imaanayo. Marka aniga fikrad ahaantaas aaminsanahay.